Wasaaraddan sidaa la socotaba dowladda Soomaaliya waxay mas-uul uga tahay kheyraadka dalka ku jiro oo shidaalka iyo macdinta ah in looga faa'iideeyo. Soomaaliya weli guul weyn kama gaar macnaha in ka faa'iidaysto kheyraadkeeda oo dhulkiisa ku jiro, laakiin himilooyinka iyo ummadda Soomaaliya si u sugaysay sida loo wado ayaa waxay tahay in la gaaro guul weyn, taas oo maaragtay inta hadda aan dowladdan jirtay aan ka gaarnay guulo aada u waaweyn runtii oo la taaban karo oo marnaba aan maaragtay wax la iloobi kara ahayn. Taas oo maaragtay ugu horeysa sida la socotaba in heshiisyo aan bixinay, siinay shirkado kala duwan oo shirkadaha international oil company-ga ah oo ay ka mid tahay shirkadda TPO oo maaragtay ay leeyihiin dowladda Turkiga. Shirkadahaasna maaragtay ay dhammaantood sameynayaan, maadaama Soomaaliya hore baaritaan loo sameeyey oo wax 2D la yidhaha la sameeyey, seismic data la baaray, in markaa blockska ayaga ay qaateen iyo ceelasha ay qaateen, meelaha ay qaateen oo blockska xirmooyinka qaateen, in ay ku sameeyaan waxa la yidhaha 3D seismic data si ay u ogaadaan ama u xaqiijiyaan barta oo ku jiro shidaalka maaragtay muxuu ahaa ceelka laga qodaayo oo la qodi doono.
In baarista ay
in baarista maaragtay ay tilmaamaan meesha ay tahay. Arrinta ayada marka sanadkii hore bishii maaragtay muxuu ahaa October 25-keedii waa tii uu imaaday markabkii maaragtay oo Turkida soo direen oo Xamar yimid, madaxweynaha iyo wasiirkii Turkiga, wasiirka betroolka, dhammaantood maaragtay ay ka qayb galeen xafladdii halkaas wafdi ummad badan oo Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka qayb galeen. Halkaas lagu soo bandhigay maaragtay markabka inuu dhaqaaqo oo uu bilaabay shaqadiisii ahayd in maaragtay baaritaanka uu sameeyo. Turkida sidaa la socotaba waxay naga qaateen saddex block. Block micnihiisa waa xirmo oo maaragtay loo cabiro badda ama dhulka hadba kii lagu talagalay in lagu sameeyo. Marka blockska hadda ayagay qaateen wuxuu ka koobmaa block 5000 oo kilomitr oo isku wadha oo xirmooyinka oo badda dhexdooda ah. Marka waxay qaateen saddex block oo ka mid ah oo ku yaalla aagga Galmudug ee laga bilaabo dhanka Xarardheere ilaa iyo maaragtay ilaa lagu geeyo Hobyo dhinaceeda. Marka saddexa block oo ka mid ay qaateen hadda ay baaritaan ku wadaan laba ka mid ah. Waxaan rajeynaynaa oo hadda wasiirada golaha wasiirada loo soo bandhigay, wasiirku usoo bandhigay, waxay ahayd waxay soo gebagabeyn doonaan ugu dambeyn bishan Abril dhamaadkeeda baaritaanka ay wadaan. Kadibna marka waxaa dhici doonto in ay sameeyaan markaa in interpretation lagu sameeyo ama turjumid ama daatadii la taswiiro oo maaragtay markaa la aqriyo aqrintaasi. Arrintaa marka waxay soo bandhigaya ilaa ugu dambeyn bisha July, Agost waxaan rajeynaynaa in ay lasoo bandhigo oo maaragtay muxuu ahaa la ogaado bartii ceelka laga qodi lahaa. Maanta cilada waxa jiro, hadalka jiro ma aha Soomaaliya shidaal ma leedahay ma laha Lagama hadlayo.
Ma leedahay iyo lagama hadlayo.
Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay intee laga qodaa ceelka, intuu ku yaalaa, reservoir intee waaye oo la duleelinayo aa laga hadlaa. Marka meesha ayada ah oo la duleelinayo oo ceelka laga qodayo oo bartaas ayay calaamadeyn doonaan. Waxaan rajeynaynaa bisha October ugu dambeyn inuu rig yimaado, la bilaabana maaragtay qoditaanka markaas. Kadibna ugu badnaan 3 bilood waxaa la gaari doonaa discoveryga, maaragtay first quarter oo maaragtay 2026ka waxaan rajeynayna discoveryga in la gaaro. Mar haddii discovery la helana, xaalad dalka o dhan waa isbedeleysaa iyo nolosha dalka oo dhan iyo nolosha oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Natiijooyinka hordhaca ah ee ilaa haatan la helayo maxay tilmaamayaan marka loo eego markii wax lasoo bilaabay oo shaqadan ay bilaabatay?
Runtii sida aad la socoto, Soomaaliya baaritaanka wuxuu ku bilowday waqti dheer. Waa waqti u dhow dagaalka labaad adduunka ilaa iyo maaragtay waqtiyada 1909-kii baaritaanada seismiga lagu bilaabay. Waxyaabaha uu soo maray waxaa ka mid a maaragtay dariiqooyin aad u badan uu soo maray oo maaragtay ceelkii ugu horreeyay Soomaaliya waxaa laga qoday 1948-dii. Ceelashaa marka la qodayo marka waxaa onshore-ka ahayn. Shidaalka sidiisa wuxuu leeyahay chain uu leeyahay. Chainkaas marka waxaa offshore iyo onshore wax la dhaha jiro. Offshore waa wixii badda laga baaro, onshore waa wixii dhulka laga baaro. Marka onshore-ka ah waagii hore la baari jiray maadaama dalka uu nabad ahaa oo dalka maaragtay caadi ahaa, ilaa iyo 64 ceel aa laga baaray. 24 ka mid a waxay ahaayeen oil showing, macnaha waxay ku tusayeen oil and gas showing, macnaha ama oil ku jiro ama gas ku jiro oo lagu arkay. Laakiin nasiib wanaag intaas ma soo bixin ilaa burburkii dalka oo ka dhacay. Markii kadib waxaa marka dowladdii kumeel gaarka markii imaaday oo tii Cabdullahi Yusuf waxay bilowday in maaragtay muxuu ahaa sharciga betroolka dib loo sameeyo oo lasoo bilaabo. Markii adduunku waa hormaray, Wixii marka haddii oo shuruuc aysan lahayn, maaragtay, ma soconayso. Annagana markii hore waxaan lahayn wasaaraddeena, saa la socotay, wasaaradda macdanta biyaha la dhihi jiray. Petroolka un waxaan ka shaqayn jirnay inta badan downstreamka. Marka wasaaradda petrol, wasaarad petrol ma jirin. Maadaama aysan jirin, marka waxay ku dhex jirtay macdanta. Marka dowladdii kumeelgaarkeeda Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya, Allah u naxariistee, ayaa waxay soo bilowday maaragtay inay sharci petroolka ay samayso. Markaas haddana dalka still wuxuu ahaa unitary, oo dalki maaragtay wuxuu ahaa hal hal wax. Sharcigaas marka wuxuu la jaan qaadi waayey markii kumeelgaarka aan ka baxnay, dowladdii ugu horreysay oo maaragtay wasaarad petrol samayso waxay markii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay oo dowladdii Cabdiweli maaragtay uu ka ahaa Sharciga loo ambaqaaday.
Sharciga dib loo ambaqaaday.
Markaas waxaa la sameeyey wasaaradda petroolka iyo macdinta. Wasaaradda petroolka iyo macdinta marka waxay bilowday in sharciga petroolka ay dib u samayso asoo heer federalism ah oo federaal ku salaysan. Marka haddana waxaa kaloo dhacday 2015-tii waxaa marka maadaama dhulkii ay dhibaato ka jirto oo maaragtay argagixisada ay security iyo arrintii ay ku jiraan, in markaas maaragtay baddii baaritaan lagu sameeyo. Marka waxaa la sameeyey badda Soomaaliya waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb marka waxay beshinka waxay raacsan tahay oo maaragtay laga bilaabo maaragtay Garacad ilaa wixii ka koreeya bari ilaa iyo maaragtay waqooyiga Soomaaliya waxay raacsan yihiin Carab shirkaasi raacsan yihiin marka geological ahaan laga hadlayo. Intaan kalena southka Afrikaankan raacsan yihiin. Marka waxaa la baaray intii southka ahayd oo waxaa la baaray Hobyo ilaa iyo inta udhexaysa maaragtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Marka saddex waxaa la sameeyey basin oo maaragtay la kala yidhaahdo Jubbaland basin, Qoryoole basin iyo maaragtay muxuu ahaa Hobyo basin. Saddexda basin waxaa lagu arkay shidaal aad u tiro badan. Shirkaddii baaraysa markaas oo shirkad la yidhaahdo Spectrum, laakiin markii dambe TGS noqotay, waxay ku qiyaastay 30 bilyan oo barrel oo shidaal inuu ku jiro inta aagaas keliya. Marka aagii asaga ahaa, marka dowladda waxay isku waday ama aan isku wadnay ka wasaarad ahaan laba waxyaabood. Dhinac inaan attract sameyno oo international oil company la xiriirno, suuqgeyn aan sameyno, maadaama annaga dowladda mas'uul ka nahay, aan kambaniye helno shidaalka blogyada gadanaya. Maaragtay Soomaaliya waxay leedahay ilaa 200 iyo maaragtay 40 iyo dhowr block ayay leedahay. Blogyadaas dad gadanaya, muxuu ahaa, oo kambaniya inaan helno oo suuqgeyn raadin. Dhinacna waxaan sameynayna sharcigii aan ka shaqeynayno oo shuruucdii maaragtay muxuu ahaa sharcigii petroolka in la sameeyo, in la sameeyo regulationadii iyo xeerarkii, in maaragtay la sameeyo ruleskii iyo maaragtay muxuu ahaa procedureki lagu maamuli lahaa shidaalka, waxaas oo dhan in la sameeyo ayaa maaragtay ayadana aan ka shaqeynayna.